Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aan isku dultaagayno cabsida iyo baqdinta Siciid Hulumbe loo tuuray iyo takrifalka Puntland ka jira. Qodobkeena labaadna waxaan isku dultaagaynaa Xasan Shiikh, waa Xasan Munaafiqe oo hal sano ku darsasho ah meel dhigtay. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka dug soo gaarnaa sii sheergarasid, haddii salaada ku joogto usoo tuko badhena gelin, haddii kale nebigu sala allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Siciid Hulumbe oo baqdin xoog leh soo wajahday, kadibna la soo fadhiistay waxaan fasaxay mushaharkii ciidanka Daraawiishta oo gaadhaya 3 milyan oo dollar. Puntland waxay leedahay ciidamo tiro badan: ciidanka booliska, ciidanka asluubta, ciidanka Daraawiishta. Ciidamadii kale ee Puntland, ama maxkamad ha noqoto ama boolis ha noqdaan ama asluub ha noqdaan, wax mushahar ah oo la siiyey haba yaraatee ma jirto. Haddaba maxaa ciidanka Daraawiishta mushaharka loogu fasaxay, weliba iyadoo la isku ammaanayo wasaaradda maaliyadda oo u fasaxday? Waa wixii ciidanku xaqa u lahaa ee sharciga u lahaa ayaa Siciid Hulumbe iyo kooxda la shaqaysata waxay ka dhigeen samafal ay u sameeyeen ciidanka Daraawiishta Puntland. Ilaa iyo xalay, ilaa shalay, ilaa iyo maanta social mediaha waxaa lasoo dhigayaa wasaaradda maaliyadda Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidanka mushaharka Daraawiishta u fasaxay lacag gaaraysa 3 milyan oo dollar oo samafal ah, wanaag ah, gobonnimo ah, ciidankii oo la siiyey mushaharkii. Sababta ciidanka mushaharka loogu fasaxay 2da sano bilaa mushaharka ahaa, sababta kuwa booliska loogu diiday iyo asluubta iyo takrifalka Puntland ka socda. Puntland horta waxaa ka jira nin la yidhaahdo Sanweyne Cabaade, waa ninkaa sawirkiisa arkaysaan, horeyna waa idinku sheegay. Waa Siciid Hulumbeyn adeerkii, waa agaasimaha madaxtooyada guud, waa taliyaha ciidanka guud ee Daraawiishta. Wax walba oo guud waa ninka haysta, waa kaasheerka Siciid Hulumbe. Wuxuu ka yar sarreeyaa Cabdirabbi, wuu ka sarreeyaa ka yar uu adeerka u yahay ee findhicilkaa, kaasuu ka sarreeyaa. Ciidanka maamulka Puntland mushaharkooda iyo cugunadooda iyo saadkooda ninkaasaa cuni jiray, isagaa ilaa iyo haddana cuna. Miisaaniyadda ciidanka Daraawiishta Puntland waa 3,310,000 oo dollar iyo weliba dhowr boqol oo dollar baa dheeriya. Miisaaniyadda waa tan warqadan hortiina taal wey, waa 3,310,000 iyo dhowr boqol oo dollar. Lacagtaas 3da milyan iyo 310-ka kuna waxa ciidanka la siiyey lacag 3 milyan ah, saad social media ku arkaysiin. 310,000 oo dollar xagey ka baxday? Ilaahay xagey qabatay? Xuquuqalqalin baa la yihahdaa, xuquuq inacabaadaa la yihahdaa, xuquuq Siciid Hulun baa la yidhahdaa. 310-ka kuwaa la lexsaday. Ciidanka Daraawiishta waxa mushaharka loogu fasaxay Xasan Sheikh Maxamuud oo la wareegay ciidankii Puntland ee Daraawiishta meel kastoo ay joogeen, jifi kasta sarkaalkooda. Ilan ciidan Puntland la yidhahdo ciidanka Puntland oo Daraawiishta ma jirto, waxan waa qabaa'ilo wey, waa reero, reero hubkoodii isula yimi wey. Reer walba sarkaalkii ciidankooda iyo hubkooda haystay ayaa waxa weeye loo diiwaangeliyey oo mushaharkoodii loo wada fasaxay. Ilan Xasan waa nin dan leh oo wax doonaya oo Siciid Hulumba doonaya inuu barida dhulka ugu dhufto ciidankii oo dhan. Xasan markii uu arkay in Siciid Hulumba la wareego, cidla taagan yahay oo cid u dagaalamaysa iyo cid waxa weeye qori u qaadaysaa xoogaa yar oo jifidiisa mooyaane inaanay jirin, Siciid Hulumba wuxuu yidhi: "Waxaanu fasaxay ciidanka Daraawiishta." Bal adigu xisaabtan fakar wax yar, ciidanka 2da sano, 3da sano bilaa mushaharka ahaa ee aan mushaharka qaadan jirin ee maanta bishan loo fasaxay, bishiina social media lasoo dhigay, Siciid Hulumba u fasaxay ciidanka Daraawiishta 3 milyan mushaharkoodii baa ciidanka la siiyey. Baqdin baa la yihahdaa, farakanax baa la yihahdaa, warwarlayn baa la yihahdaa, balbalisaa la yidhaahdaa. Eegey barida oo dhulka la isugu dhuftay yeedhidiid waaweyn oo Siciid Hulumbe ka yimi baa la yihahdaa. Waxaa keenay ciidanka Daraawiishtu inay caawa waxa weye carruurtoodu qadeeyaan oo ciyaalkii masaasadii biyaha kulul lagu shubayay caano loogu shubo, Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay.
Waxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud iyo baqdin Siciid Hulumbe ka timi. Lacagtani awalba jeebka Siciid Hulumbe ku dhici jirtay iyo jeebka Ina Cabaade, Saweyne Cabaade ninka la yidhaahdo oo Siciid Hulumbe ay ilmaadeerta yihiin iyo kuwa dekadaha u fadhiya, elaboorka u fadhiya, waxay ku dhici jirtay koontada Siciid Hulumbe ku dhici jirtay. Taasaa marka maanta waxay keentay in la yidhahdo ciidankii Puntland baa mushaharkii la siiyey, 3 milyan baa la siiyey oo ciidanka Daraawiishta mushaharkoodii la siiyey. Ciidanka Daraawiishta khayr baa ugu jira, wanaag baa ugu jira. Siciid Hulumbe baqdinta ayuu wax ku leeyahay. Marka farakanaxa iyo baqdinta uu baqay, ciidanka Daraawiishta waxaan ka codsanayaa inay hadday doonayaan inay noolaadaan oo mushaharkooda helaan, Siciid Hulumbe iyo Xasan waxba isuma kiindooriyaan. Xasanna Muqdisho lugta ku walaaqaya oo dadkii laynaya oo maatadii guryaha ka saaraya oo boobaya. Siciid Hulumbana waxa weeye xaqiinni buu cunaya oo hantidiinni buu boobaya oo cashuurta shacabkuu boobaya oo 60-kii milyan ee dollar uu shalay Muqdisho la tegay, lacagta cashuurta Puntland baa idinkuna waa ka qatanadeen labada dhinacba. Marka ciidamada Daraawiishta waxaan leeyahay iyo ciidan kasta oo reer Puntland meel uu joogaba, Xasanna ka qaado, xaq baad ugu leedahay. Waxa weeye waa hantidaadii, waa xaqaagii, waa mushaharkaagii, waa waxaad xaq u leedahay. Siciid Hulumbana baqdinta uu baqayo, ilaa cid kaa qabanaysaa ma jirto, adiga iskama qaban kartid, qorigaagii ma shaqaynayo, Siciid Hulumbe isuma madoobeyn kartid. Adiguna ka qaada intaa uu baqayo mushaharka. Labada dhinacba ciidamadu waa inay naxnaxaan, waa inaad waxa weeye guryihiin waa in bariiska iyo baastada iyo raashinka iyo caanaha waa inay inaad daanweyne noqotaa. 200 ee Siciid Hulumbe iyo 200 ee Xasan waad isku darsanaysaan. 400 iyo gunnadiina marka la iskugu kindaro, bishii ninka askariga ah ee reer Puntland waa inuu $500 qaataa. Caqliga ka shaqaysiiya. Siciid Hulumbe wanaag idiima siina, baqdin buu idiin siiyey. Gurta lacagtiina, Xasanna ka qaata, xaq baad ugu leedihiin, waa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Puntland iyo Siciid Hulumbena xaq baad ugu leedihiin. Waxaan waa cashuurtiinni, waa xooggiinni, waa dhididkiinni. Saraakiisha, khaasatan saraakiisha, waxaan leeyahay war ciidamada hala dhergiyo, war Xasanna lacagta ha looga qaado, war Siciid Hulumbana inta uu baqayo oo xiniyihii baa dhabarka tegey, eegey, xiniyihii baa dhabarka tegay, waxa weeye xaqina ka qaata. Ciidanka asluubta iyo ciidanka booliska Puntland waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad Xasan ula xidhiidhaan, waa inaad Muqdisho u tuurataan. Asad Cismaan Diyaana si deg dega ula xidhiidha. Waxaad tirahdaan taliye, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya weeye, ciidanka booliska Puntland Asad Cismaan Diyaano, saraakiishu waa inay telefoon ku dhuftaan: diyaar baanu nahay, ready baanu nahay, mushaharka soo daa, mushaharkiina qaata. War waxaani waa cadow, Siciid waa cadow oo Xasan waa cadow. Eegey, asxaan idiin samayn mayay inta Ilaahay ummadda dhaafinayo. Ciidanka waxaan leeyahay labada dhinacba xaq baad u leedihiin. Wax la yihahda Puntland, Puntlander baa tahay, gaajo ugu dhimo meesha. Puntlanderka Siciid Hulumbe iyo caruurtiisa iyo ilmaadeeradii ka dhargeen, adigu Puntland baan ahay, ciidan sarkaal Puntland halkaa la soo fadhiyo qaday. Puntlandnimada cidi kaa qaadi mayso. Nadal iyo xun yaa kaa boobaya Puntlandnimada? Orye, eegey, yaa naga Puntlandersan? Doono xaqaaga, magaan iyo xumi. Yaan ruwaayad iyo sheeko jilicsan oo niica dhowr iyo 20 sannadood waad ku mustaqbal seegtay. Waxba kama jiraan waxa uu lagu sheegayo. Puntland cidina uma soo socotee. Siciid Hulumbe Xasan buu ka baqayaa ee baqdinta uu ka baqayo ka faa'iidaysta. War ciidanku ha dhirgo. War annaga waxaa noo danaa ciidan. Ninka askariga markuu caloosha ka dhirgo moral buu yeeshaa, laakiin nin gurigiisii laga gaajaysan yahay oo gabadhiisii araran tahay oo gurigii waxa weye waxba aan u olayn oo carruurtii ka daba qaylinayso oo isagii bargo ah oo aan qadayn, muxuu qaban karaa? Hala shaqato, ha la shaqaysto. Waxaan waa xaqiiniye, qaata. Idinka intaas idinka tegaya. Waxaan usoo noqonayaa, waxaan arkayay kii ina Barkhadle, Najiib Barkhadle, Bangaaligii oo caytamaya. Waqooyi Bari waxba kama jira. Baahida maarata, qofku markuu horgal yahay oo inangumeed yahay oo laba gaajada labada indhood loo saaro, qofku hadduu soor quudheed cuno, sideedaba qof baahani gob maaha. Soor quudheed qofka hadduu cuno, walaahi bilaahi tallaahi, maalkii Nebi Suleymaan haddii la siiyo, qofku hadduu baryada u barto iyo gunnimada u barto, lagama karo. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa horgalladii Idoor iyo nimankaa SNM halkaa jooga u shaqayn jiray. Markii horaaba khalad waxaa Waqooyi Bari khalad ku ahayd maamulka Waqooyi Bari nin horgal ah oo horgalnimo soo maray, eegey, oo SNM iyo argixisada jabhadda SNM la soo shaqaystay in horta xil loo dhiibaa khalad ahayd. Maanta wasiir dowla laga dhigay, wasiir dowle Siciid Hulumbu dhac fadhiya. Maanta wuxuu caayay Waqooyi Bari, uu leeyahay Wax allaaliyo wixii yani qofku qadiyad haddaanu lahayn, inan gumeed qadiyad male, qof sabool qadiyad male bay tahay Soomaalida. Qofku hadduu gaajo yahay, eegey, oo saboolnimadu lafaha kaga jirto, qadiyad male. Wixii loo soo dhintay, loo baaba'ay ee dhiig iyo dheecaan iyo dhibaato iyo naf iyo maal aanu ku weynay ee maamulka maanta halkaa laga taagay ee Soomaali Nebi Maxamed oo dhan indhahooda shanta aanu adimada u taagnay oo Soomaali oo dhan isku daawanayso, maanta wuxuu leeyahay Waqooyi Bari waxba kama jiraan. Wuxuu qaataa $2,500. Bal wasiiru dowle Puntland ah mushaharkiisu muxuu noqdaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa $2,500. $2,500 buu maanta wuxuu ku caayayaa wixii halkaa 1000 wiil baa halkaa ku baxay. Xataa damiir male qofku, horgalku damiir male. Horgalku waa inangumeed, horgalku nasab maaha, horgalku qof xalaala maaha. Qofku hadduu soo quuneed cuno, inangumeed wey. Xataa wuxuu ka xishoon waayey wixii rag halkaa ku baxay. Aayar dhaata hadduu fahmi waayey oo uu maamul kale u shaqo tegay, wuxuu waa labada maamul waa isku mid, ama kan ha loo shaqo tago ama kan ha loo shaqo tago. Maamuladu waa laba maamul oo waxa weeye isku mid. Balmuu iska aamuso. Waqooyi Bari waxba kama jiraan, Xasan Sheikh been buu idiin sheegaya. Waa $2,500 buu ninkaas u hadlaya. Nacaladay kugu dhacday, kuguba dhacday. Qof dhiiggiisii iyo dhacaankiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisii dee awalba hor dagaalku maalmaha dagaalku bartanka maraya buu Hargeysa ka yimi. Waxaa loo dhaariyey inuu maamulka Waqooyi Bari caayo. 2,500 baa Siciid Hulumbe siiyey. Siciid Hulumbe waa inagumeed, qofka u shaqeeyana waa inagumeed. Siciid Hulumbe wax uu leeyahay uu jeebka kaaga soo saaray maaha, waxan xitaa ma aaminsana. Maamulkani waa maamul Daarood oo dhan ka dhexeeya, dhinacaaga ka daaq ma jirto, waa inangumeed. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu adaa mahaddaale. Qofku hadduu sabool, qofku hadduu qalbiga hadduu qofku sabool ka yahay oo inangumeed ka yahay, eegey, si kasta oo loo dhaqo ma daahiro. Wuxuu yidhi: inkastoo durduurto dooxyada muquuro ku dabaasho webiyada ama raacadaad weyn, dad horaa wuxuu yidhi abidkii ma daahiro mana daayiyo weligii waxaad diintu neceb tahay. Doofaar, doofaar waa halkiisii. Waxaasoo dhanse waxaan dadka u kaday waa Firdhiye iyo farsamo xumadiisa. Firdhiye iyo farsamo xumadiisa iyo rikaab xumadiisa baa maamulka Waqooyi Bari halkaa dhigay. Wuxuu yidhi: afku way hudhudaya, hadal buu leeyahay, anna waa hortaagna. Baladeegay, Firdhiye rikaab xumadiisa iyo tale xumadiisa baa maamulkii Waqooyi Bari maanta halkaa dhigay oo cid waliba uso maamul saa u kacsan oo cid waliba isku daawanayso oo muraayad ah oo sidaa u boodaya oo baa ninkaa gacanta loo geliyey. Meel allaale maalinta gacanta loo geliyey baa maamulkiina damay, maamulkii hoosu dhac ku yimi, cid waliba usoo daadatay. Waxay lagama hadli jirin ammaan mooyaane, wallaahi bilaahi tallaahi qof ku dhici kara inaanu jirin inuu erey khaldan ka sheego. Maantana waa kaa, waana sababtaas oo dhan waxaa iskale waa Firdhiye iyo rikaab xumadiisa iyo tale xumadiisa iyo maamulkiisa xun iyo siduu wax u maamulayo. Maba moodidba maamulkiiba waxa maba moodidba meeshan meel dhiig iyo dheecaan ku baxay. Ayar dhalatay inta laska soo fadhiisto baa wixii la doono lagu hadlaya. 1000 wiil baa ku maqan, 1000 nin baa meeshaa ku tegey, 2000na waa ku dhaawacantay. Dhiiggii ragga ee daadanayay iyo caloolo cadkii iyo wixii ka dhacay, nin baa $2,500 intuu qaato uu soo fariisto wuxuu leeyahay waxba kama jiraan. Wax allaali wax ka intaa qoorta madaxa in laga gooyay ninkii kelmad khaldan ka sheega. Laakiin maxay kugu taala? Dee Firdhiya gacan ku dhigay. Firdhiye sida uu u egyahay buu maamulkii Waqooyi Barina u ekeysiiyey. Wuxuu yidhi ninkii jira tii hore hibanaya tanna may hor taalla. Waxaasoo dhan iyo edabdarrada maanta waxa weeye socotaa iyo Siciid Hulumbe oo fulay ah oon garasho lahayn oon caqli lahayn. Midda kale inangumeednimadiisa qofba qofku ka liito. Waqooyi Bari si walba oo daca inuu la dagaalamo, Idoor buu soo raacay, argixisada ee sanan buu xagga kaga keenay, dadkii buu isku diray, meel walba waxba waa ka qaadi waayey. Hadda wuxuu urursanaya wax allaali wixii horgalka SNM ahaa oo dhan. Ciraa la soo hadla, wuxuu leeyahay kaasina si fiican buu yaqaanaa niikada, kaa kale si fiican buu niikada, telefoon buu ugu jiraaba, wixii buu guranaya. Markaasuu soo fariista, wuxuu leeyahay waxba kama jiraan dadka reer Muqdisho, balaaya usoo socda. Maxaa adiga Muqdisho kaa galay? Adigaa maamulkaagii mee horgal iyo horgalku aan waaye la kordhigay loos dhigay. Maxaa adiga Muqdisho iyo Xasan iyo adiga kaa qusaya? Aawey maamulkii Waqooyi Bari mee? Gaaja sabool, gaajaa tahay, gaajo, qof saboola baa tahay. War mee nimankii Baara Same wareedhe abtiyaal? Waxaa saboolka 2,500 buu ka qaataa Siciid Hulumbe. Bahar Sabow 2,500 waad bixin kartaane, 2,500 siiya horgalkiin oo dadka ha ka aamusee. Wallaahi wasiir dowlaha Puntland maxaa laga qaataa?
Ma 2000 baa mise waa 2500? Inaan 2500 gaarin baan umalanaya. Laba gabdhood oo bahar samaa bixin karaa. Qadiyad maaha, waa gaajo, waa sabool, waa horgal. Eegey, 2500 in maadareyaal abtiyaalow siiya. Qodobka xiga, ninkii Xasan ahaa wuxuu tegey Xalane isagoo hal sana sita, isagii wasiiradiisa. Waxay dhaheen hal sano baanu sidanaa, halkaasna waxaan doonaynaa in naloo ku dhufto, naloo jadiidiyo. Soomaalidii kaleo dhan naasahan ka soo garaacnay, Siciid Hulumbe aakhiraan u dirnay, noogu dhufta. Maxaa doonaysaan hal sano oo ku dhufsashaa? Haye, Soomaalidii waxaasoo dhan cag baan la soo dhacnay, Siciid Hulumbe cag baan la dhacnay, Jubbalandna haddaan weeraraynaa. Nasug baa layidhi, waxay nasug jawaabtii bay fadhiyaan. Barnaamijka barnaamij ku xiga waxaa halkaa ka dhacay iyo ceebta ka soo raacday Xalane ayaan insha Allahu biidnillahi tacala idinkula wadaagaya. Intaa ka horeysa waxaan idinka tegaya warsanaya nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.